Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, iyo madaxa barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay UNDP ayaa si rasmi ah u kala saxiixday is-afgarad lagu xoojinayo isbeddelka dhijitaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay UNDP oo horkacayay wakiilka joogtada ah ee UNDP ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waxyaha wasaaradda. Wakiilka UNDP ee Soomaaliya ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay hay-adooda inay xoojiso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta oo ay ku tilmaamtay hay-ad hormuud u ah isbeddelka dhijitaalka ee dalka. Wasiir Maxamed Soomaali ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskani yahay mid muhiim u ah oo xoojinayo iskaashiga labada dhinac, ayna ka turjumayso aragtida wadajirka ee Soomaaliya horumarsan oo dhijitaal ah. Wasiirka waxa uu mahad celiyey UNDP iyo xafiiska isku-duwaha Qaramada Midoobay dadaalkooda joogtada ah ay ku wajaheen horumarinta dowladnimada casriga ah.